Guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidamada aagga bariga, guddoomiyaha gobolka Xaysimo, madaxda kale ee gobolka, waayeelka iyo waxgaradka golahan fadhiya, haweenka iyo dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal horta marka ugu horreysa waa inaan ogaanaa ummad waliba taariikh bay leedahay. Qaranka dastuurkiisu waxa ugu horreeya uu cuskanayaa waxa weeye halgamadii qarankan ka soo dhacay oo ka soo halgamay, oo ugu horreeyo halgankii Daraawiishtu. Had iyo jeer halkan marka aynu joogno degaankan ama degaamo kale waxay moodaanoo hadda hadallada aan maqmaqlayin ahaa halkan laynagama xigo. Halgankii ugu dheeraa ee qarankan waxa uu ahaa halgankii Daraawiishta. Waan ka xumahay hadalkii meeyarkii magaalada Burco ka soo yeedhay. Marna wasiirka daakhiligaan ahoo meeyaradan xukuma, marna Burcaawi baan ahay. Xaal baan ka siinayaa reer Sool kelmadda. Meeyarkana waxaan ku amrayaa inuu xaal ka bixiyo. Sida aynu la soconno, maanta ilaa shalay dhammaan gobollada reer Somaliland waxay u dabaaldegayaan taageerada arrinta baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday. Waxaynu la soconnaa oo isweydiinaynaa arrintani maxay ahayd horta uu hoggaaminayey ninka xildhibaanka ah ee wasiirka gaashaandhigga ka ahaan jiray dowladda Ingiriiska ee la yidhaahdo Gavin Williamson, oo sawirkiisa a haysataan. Qadiyaddaasi waxa weeye waa markii ugu horraysay ee dood intaa leeg laga aqbalo inay gasho ajandaha baarlamaanka Ingiriiska. Sidaad la socotaan, baarlamaanka dalka Ingiriiska ee Somaliland gumaysan jiray waxa weeye waa baarlamaanka ugu da'da weyn la adduunka, ilaa 1000 sannadood buu jiraa. Arrintani waxa ay tusaysaa ajandaha dowladaha waaweyn ee noociisa oo kale ah suuragal ma aha in ajandihiisa arrimo noocaasa lagaga hadlaa. Waa ajando weyn oo dood baarlamaan uu soo diyaariyey, uu hoggaaminayo xildhibaankaasi, baarlamaanno fara badanina ay taageerayaan, oo dabadeedna lagaga doodayo golaha baarlamaanka, ayna ku bandhigayaan odhaahda odhanaysa iyo qadiyadda odhanaysa dowladda Ingiriisku waa inay hor kacdaa oo horseedaa ictiraafka dalka Somaliland. Arrintan waxay kulminaysay dhammaan saddexda xusbi ee waaweyn ee dalka Ingiriiska oo dowladdan iminka ka wada taliya iyo xusbiyada yaryar, xildhibaanadooda oo dhan baa ka tirsanaa oo qadiyaddan soo bandhigayey. Waxaa laga oggolaaday qadiyaddan in dowladda Ingiriiska uu u joogo nin baarlamaan ah, oo ninkaas oo ah waxa weeye waa wasiirka qaaradda Yurub u qaabilsan dowladda Ingiriiska, ayaa isaguna u ahaa goobjoog oo dowladda Ingiriiska u dhegaysanayay qadiyadda, maxaanku dhahdaye, ay soo bandhigeen. Qadiyaddan wasiirkii dowladda ee loo soo diray iyo baarlamaanada faraha badan leh waxyaalaha ay ka hadlayeen waxaa ka mid ah in dowladda Somaliland waxa ka hirgalay ay tahay dimuqraadiyad, nabadgelyo iyo dowlad wanaag aad iyo aad u wanaagsan. Mar qura may waxaa ka mid ah oo ay soo bandhigeen Dowladda Somaliland doorashooyinkii ka dhacay ee xor iyo xalaasha ahaa inay ka mid ahaayeen doorasho madaxweyntooyo laba madaxweyne ay ku kala helaan cod 80 cod ah, oo natiijada la isla aqbalay, oo aan dhibaata ka dhicin, oo aanay qaaradda Afrika hore uga dhicin, oo xildhibaanadii arrintaas soo bandhigay ay gaadhsiiyeen. Haddii madaxweynihii Maraykanka ee Donald Trump lagaga helay 80 cod, kumuu qancin, dalkana xukunkiisa muu dhiibin. Taa waxay ku tilmaameen inay caddaynayso bisaylka siyaasiga ahee shacabka, ka xukuumadda iyo siyaasiyiinta iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Maanta arrintan waxaynu ku taageeraynaa xildhibaanada gudaha iyo dabaddaba. Hase ahaatee waxaynu ka warhaynaa shacabkeenna reer Somaliland waxay ka warhayaan arrinkan sidaan hadda warbixinta idinku sheegay, idinkoo ka heglaya warbixintii oo dhammaystiran, idinkoo ka hedlaya, maxaanku dhahdayey, warbaahinta idinkoo ka hadla ka helaya, ayaa waxaa la yaab leh inay arrintaa u midaysnaayeen axsaabta siyaasiga ah ee Ingiriiska, kuwa dawladda haya iyo kuwa mucaaridka, arrintaa way u midaysnaayeen. Somaliland dhaqan bay lahayd qadiyadaha maalinta qarannimada in mucaarid iyo muxaafidba loo midaysan yahay. Maanta waxaa soo baxay in xusbiyada mucaaridka ah, gaar ahaan xusbiga Waddani, aanu qadiyadani nagala midaysnayn, aanu qadiyaddan taageeraynin, oo uu ka hadlayo arrimo hoose oo Somaliland gudaheeda ah, oo qaarkood intooda badani aanay xaqiiqo siyaasiya oo jirta aanay ahayn. Maanta waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland ee debadda ku nool iyo shacabka Somaliland ee dalka gudihiisa jooga, siyaasiyiinta noocaasihi meel idinkulama socoto. Itijaaha aynu ku soconno ictiraaf doonkaa kuma socdaan. Itijaahay ku socdaan waxa weeye siyaasadda la yidhaahdo fadhi ku-dirirka, qof nacaybka, cayda iyo waxyaalaha noocaasa. Waxaynu taagannahay innaku maanta halkan iyo gobollada oo dhan. Maanta shalayto shacabkeenna reer Somaliland ee Yurub ku nool, oo ay ugu badan yihiin intay dalka Ingiriiska oo arrintani ay ka dhacday, inta kalena ay in badani ay timi, waxa ay fadhiyaan oo shalayta ay fadhiyeen ilmaha iyo gabadha uurka leh iyo ta umushay iyo ta waayeelka ee socon kari weyday, waxay fadhiyaan baraf iyo qabow aad iyo aad u fara badan oo mitira gaadhaya. Dadka noocaasa qadiyaddooda ay taageerayeen siyaasiyiintii codka ka doonaysay waxay ka door bideen inaanay la dabaaldegin oo aanay, maxaanku dhahdaayey, aanay la ciidin, aanay taageerin. Miyay markaa dariiq u wada socdaan? Maanta waxaynu leenahay dadka shicibka ah, annaku waxaannu la taageeraynaa qadiyaddan. Waxaannu aaminsannahay inay arrintani meel martay. Arrinta aynu leenahay waxa weeye ee qadiyaddani ay daah furtay inay maanta adduunyadii golayaasha laga taliya dowladahoodii u waaweynaa inay golaheedii timi oo si rasmiya looga wada hadlaayo, in baarlamaankii Maraykanku dowladdii baarlamaankii Ingiriisku inuu ku darqiyayo oo xoog ku saarayo dowladda Ingiriisku inay horseed ka noqoto ictiraafka Somaliland. Waxay kale oo wakiiladeenna dalalka Yurub joogaa qaarkood ay soo sheegeen inay dalalka qaarkood iyadana la filayo inay sidanta Ingiriiska ka dhacday ay ka yimaadeen, oo ka soo hadashay inanta inoo fadhida dalka Finland inay iyaguna soo sheegeen. Waxaa la yaab leh Waxaa la yaab leh wasiirka dowladdu ay u diratay mar qura muu dafirin, mar qura muu ka hor imanin. Xildhibaanada aadka u faraha badnaa qadiyadday soo jeediyeen, isaguna wuxuu ku soo gebagabeeyey: Somaliland qadiyaddeedoo dhanna waannu aaminsannahay, arrinta xusbiyada iyo doorashadana waannu ka taageernaa, waxaana aan filaynaa muddada dhow inay doodani mar labaad ku soo noqoto aqalka baarlamaanka. Dadweynaha waxaynu leenahay gudaha iyo dabaddaba marka la joogo, axsaabteenna siyaasiga ah waxaynu guddigan ka midaysannahay qadiyadda qarannimada Somaliland ee xambaarsan jiritaanka ummadda, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, ictiraafkiisa iyo dadnimadiisa iyo midnimadiisa iyo nabad ku wada noolaashihiisa. Ninkaanay intaasi u dhadhamaynin Somaliland meella kuma laha, siyaasina ka noqon maayo. Gobolka waxaan leenahay Laascaanood gobolladu ka mid yahay. Waynaka maanta nabadgelyada halkan ku ciidayna, ku wada fadhina, waa halgankii ummaddii soo maray. Waan la aaminsanahay raggii halkan ka yidhi waxaynu isu diyaarinaynaa Laascaanood xilliga xilligan ku xiga, xilliyada soo socda, inay Laascaanood ay ka mid noqoto cidda hoggaaminaysa qarankan reer Somaliland. Marka aynu sidaa leenahay, waxaynu doonaynaa markaa inay Laascaanood horseed ka noqoto nabadgelyada, midnimada, wada noolaanshaha, horumarinta qaranka. Qadiyaddeennan waxaynu maanta leenahay Somaliland ha waarto, ha jirto. Qarankeenna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inaynu mar walba wada noolaanno, inaynuna wada jirno. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.